Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan oo hanjabaad culus soo diray saaka, markana maxay xambaarsan yihiin? Qorshe halisa ayay iclaaminayaan. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe ayaa sidoo kale qayb ka ah oo barnaamijka aan markaas idinkugu soo gudbin doonaa. Kalfadhiga maanta la filayo inay isku arkaan guddigeeda farsamada ee Maraykanka iyo weliba Iiraan iyo weliba heshiiska xabajoojinta. Xalay maxaa ka soo kordhay arrinta ku saabsan Lubnaan, Trump iyo Netan oo kala tegaya, iyo weliba Carabtii oo iyagu kulamo isugu soo cararay, Turkiga oo Carabtii u yimid, Masar iyo dowladda Sacuudi Carabiya iyo saraakiil kale ayaa waxay ka wada hadlayaan bal xaaladda sida laga yeeli karo. Wax badan baan eegi doonaa. Maraykanka oo jilbaha qabsanaya Iiraaniyiintu, isla markaana leh waxaan idinka codsanaynaa, idinka rajaynaynaa mar uun qalinka iyo warqadda inaad issaartaan. Haddaba soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, channelka subscribe saaro, sii share garee, muuqaalka like ku dhiirageli daawade, aad baad u mahadsan tahay. Aanu ku bilownay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa isha lagu hayay bal waxaa ka dhici doona arrinta ku saabsan marinbiyoodka Hormus iyo weliba shirka Geneva. Raggan ayaa isugu tegi doona Geneva. Waxaad arkaysaan madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka JD Vance isagu inuu ku sugan yahay ama gaaray halkaasi waa Switzerland. Witkoff isagu goor hore uu gaaray. Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo ka socda dowladda waddankaasi Iiraan ayaa hogaaminaya. Sidoo kale Cabaas Caraaqjina waa uu ku jiraa. Maxaa laga wada hadlayaa? Dhinacyadu waxay isla meel dhigi doonaan umuuro dhowra. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan kulankoodii ugu horreeyey maanta inay yeelan doonaan, waxaana uu ka dhici doonaa magaalada Burgenstock ee dalka Switzerland. Heshiiska isafgaradka ayaa lagu soo afmeeri doonaa dagaaladii bilowday 28-kii bishii February, waa haddii Israa'iil iyadu nabad laga helo. Dowladda Bakistan waxay sheegtay kulamada farsamo qayb inay ka yihiin hirgelinta heshiiska Islamabad. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance oo isagu Switzerland u safray ayaa la filaya inuu kasoo muuqdo shirkaasi. Geesta kale, Moxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa kasoo muuqan doona oo isagu ah guddoomiyaha baarlamanka, ahna ninka ugu sarreeya siyaasadda dalkaasi waqti xaadirkan, marxaladda adagna soo hogaamiyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa nin kale oo aan la hilmaami doonin marka laga gudbo marxaladdan, waxaana uu isagu la socdaa saraakiisha ka qaybgalaysa shirkan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan Shahbaaz Shariif iyo taliyaha ciidamada dalkaasi Caasim Muniir ayaa iyaguna ka qaybgalaya si ay u fududeeyaan wadahadallada. Bakistan iyo Qatar ayaa door weyn ka ciyaaraya dhexdhexaadinta iyo weliba kormeeridda wadahadallada. Qodobada ugu muhiimsan heshiiska: degdeg waa in loo joojiyaa dagaalada iyo weliba dhammaan xabadda ka dhacaysa jihooyinka oy ugu horeyso Lubnaan, in dib loo furo marin biyoodka Hormus si maraakiibta halkaasi ay u maraan. Shalay toole subaxnimadii mowduuc kale baa lagaga hadli lahaa ajandaha saaka, laakiin ajandaha maanta waxaa laga hadlayaa wixii shalay furnaa. Waa 24 saac ka yar waa uu furnaa marinbiyoodka Hormus. Haddase waxaa laga hadlayaa sidii loo furi lahaa Iiraan maadaama ay xirtay iyo Maraykanka uu qaado cunaqabataynta badda ee saaran Iiraan. Iiraan waxay sheegtay inaysan u socon heshiis cusub iyada, balse ay rabto in la hubiyo fulinta ballanqaadyadii hore. Iiraan waxay dalbatay damaanad iyo in weerarada Israa'iil la joojiyo gebi ahaanba, ciidamadooduna laga saaro. Waxay sheegtay Israa'iil inay aqbashay xabajoojinta koonfurta, balse weli ciidamadeedu kama bixin goobaha ay iyagu joogaan. Waxaa si cad loogu sheegay in ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka baxaan goobihii ay soo galeen, haddii kale nabad iyo heshiis midna ma jirayo. Iiraan ayaa Sabtidii ku dhawaaqday xiritaanka marinbiyoodka Hormus, iyadoo ku eedeysay dhinaca kale inay iyagu jibiyeen, waa Maraykanka iyo Israa'iil. Xaaladda siyaasadeed weli way cakiran tahay. Bakistan dadaal ayay ku jirtaa, waxaanay doonaysaa dhinacyadu inay isu soo dhoweyso. Dowladda Trump waxay doonaysaa heshiis, laakiin haddana ma rabaan heshiis Iiraan ay guul ku helayso. Waxay rabaan iyagu markaas ka daba wareeg, waqti lumis iyo weliba heshiis khiyaano ku jirta oo maslaxadooda Israa'iil iyo Maraykanka.
Laakiin Iiraan waxay yidhaahdeen, taa haddaad samaysaan mid baan samaynayaa. Haddii adigu wax wanaagsan samaysaan, jawaabteedu wanaag bay noqonaysaa. Haddaad daahdaan, marinbiyoodka baan xirayaa. Warkooduba waa cad yahay, laba issaaraanba maaha. Haddaba sheekooyin xiiso badan oo ku saabsan baa jira arrinta marinbiyoodka Hormus. Saacadihii ugu dambeeyey marinbiyoodka Hormus waxaa la iska weydiinayaa, bal maxaa ka soo cusboonaaday arrinta ku saabsan marinbiyoodka Hormus? Hormus maalmo yar way furnayd, kadibna waa la xiray. Markaa taliska xarunta Khaatamul Ambiya baa shalay tolo ku dhawaaqay gebi ahaanba marinku inuu xiran yahay. Iiraan waxay sheegtay tallaabadan inay jawaab u tahay waxay ku tilmaantay Maraykanka inuu jebiyey ballanqaadyadiisii iyo wax walboo la kala seeda been inuu markaasi ka sheegay, qodobadii heshiiskana la jibiyey. Xogta la socodka maraakiibtu waxay muujinaysaa 18 markab keliya inay ka gudbeen marinbiyoodka Hormus tan iyo 20-kii bishii Juun, yacnii 24-kii saac lasoo dhaafay, ka hor inta dhaqdhaqaaqa uusan istaagin. Xogaha hagista maraakiibtu ma caddaynayaan sida loo hirgeliyey xanibaadda ama amarada la siiyey maraakiibta, balse waxay muujisay isbeddelka muuqda iyo dhaqdhaqaaqii joogtada ahaa ee markaasi istaagay. Markii ay ku dhawaaqday Iiraan, wax halkaasi maraya ma jirin. Ka istaaga baa layidhi, waa lagu kala cararay meesha. Taliska CENTCOM ayaa waxay sheegeen dhaqdhaqaaqa maraakiibta maanta inuu kordhayba, laakiin Iiraan markay ku dhawaaqday kadib, khubaradu waxay leeyihiin laba isku salaantay halkaasi maba jirinba, waa lagu kala cararay marinbiyoodka Hormus. Kii soo mara halkaa ee warka Iiraan diidana gantaal baa yaqaana, bay tiri dowladda Iiraan. Marka yaa naftiisa kusoo biimaynayo dabaal ah, yaa doqona baa layidhi. Naftaada haddaa rabta halkaas ha isku soo gaarin baa layidhi. Maraykan ha kusoo siro, fuusta ha kuu soo riixo, adoo iska socda imow, gantaal baa ku yaqaana, hawdaadaa la kicinaya. Iiraan sidaas bay ku leedahay. Horta halkaas baa la kala maraya. Maxaa dhici kara? Waxaa jira nin la yidhaahdo Maxamed Mukhbir. Nin naxa maaha. Maxamed Mukhbir waa rag ka mid ah kuwa ugu ad adag marka ay timaado arrinta ku saabsan ciidanka ilaalada kacaanka. Maxamed Mukhbir waa la taliyaha hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatullah Mujtaba Khamenei. Waxa uu sheegay heshiiska u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka weli inuu yahay warqad kaliya, yacni waxbaa la iska qoray, laakiin lagama dhabaynin wixii warqadda ku qornaa. Laakiin wuxuu yidhi, soo dhowaada, heshiiskan haddaan la dhaqangelin ma jiri doono wax la yidhaahdo tamar oo Bariga Dhexe isticmaali doonaan. Wax ka baxayana ma laha, wax soo gelayana ma laha. Bariga Dhexe sidaan iyo si kasi xun buu ahaan doonaa. Wuxuuse Maraykanka si fiican u faham buu yidhi, cadaadiska dhaqaale iyo faa'iidooyinka dhaqaale waad kala garan kartaa. Wuxuu carabka ku adkeeyey wadaxaajoodayaashu ama qolyaha dhinacyada wadaxaajoonaya Iiraan waxay sheegeen inaysan aqbali doonin wax ka yar fulinta dhammaan ballanqaadyadii lagu heshiiyey. Iyagu xataa ma qaadan karaan Qaalibaaf iyo Cabaas Caraaqji waxay iyagu markaasi waxay ciidamada ilaalada kacaanku rabin. Ciidamada ilaalada kacaanku heshiiskan xitaa ma rabaan. Waa dad mayal adag oo waxay iyagu qabsadaan waa lala goynaya, geedkay qabsadaan waa lala jaraya. Wuxuu sheegay Iiraan weligeed inaysan cafin doonin ama ilaabi doonin dhiiggii lagu laayay ama dadkii lagu laayay. Markaa waxay sheegeen inay ku jiraan hogaamiyaashii carruurtii ku dhintay magaalada Minaab. Marna ma hilmaami doono bay yidhaahdeen. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Iiraan ay ku eedeysay Maraykanka inuu jebiyey qodobadii ugu muhiimsanaa heshiiska. Iiraan warkeedu waa cadyahay. Waxay tilmaamaysaa heshiis ma la diiday, nabad idinkuna waa idinka guurtay, annaga kaligee ma dhimaneen, annagu diyaar baaba nahay bay leeyihin, laakiin idinkana ku tashta. Idinku soo ma rabtaan? Haa, ku tashta. Wuxuu la kala ilaa la kala leeyahy, maba diidaniba annaga Iiraan haddaan nahay bay leeyihiin, maba diidaniba in la dhinto, laakiin keligii ma dhimanay aniga. Maxaa ka cusub shirkan? Shirkan Waxaa yeeshay mas-uuliyiin ka kala socday Masar, Sacuudiga, Turkiga iyo Maraykanka. Magaalada Qaahira bay ku kulmeen. Waxay ka wada hadleen arrimo iyo weliba xaaladda Bariga Dhexe guud ahaan, muro xasaasi ah. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray kulankii safgaradka Maraykanka iyo weliba Iiraan. Maxaa idinkaga jira idinka? Dadkii la garaacaya unbaad ahaydeen, laakiin doorba kuma lahaydeen. Iiraan waad markaa ka shaqayseen oo dibindaabiyeyseen, dood kama taagna, wadamadiina laga duqeynay. Laakiin hadda idinku maxaad ka sharaysaa? Heshiiskii waaba lasoo saaray. Waxay leeyihiin 14-kii Juun, maadaama lagu heshiiyey 14 qodob, dhexdhexaadiyaasha Bakistan ay ugu horeyso si loo soo afjaray xiisadda. Heshiisku waxay sheegeen in dhinacyo meelo badan ay mushkilad ka taagan tahay, laakiin waxaa la tilmaamaya 60-ka maalmood oo hadallada ayay kaga hadleen iyo waxyaaba muhiima. Waxay ku soo qaateen arrinta ku saabsan Libiya. Waxay yidhaahdeen midnimada madax banaanida Libiya, dardargelinta geedi socodka. Halkaas Iiraan ma joogto. Waddamadii Carabta iyagiibaa isku khilaafay oo kala googooyey oo fidno markaa hub isugu dhiibay. Hadda markii Iiraan ay timaadana waxay leeyihin anagu Iiraan waana soo weerartay. War Libiya iyo waddamadii kale, inta aysan Iiraan halkaas kugu imaanin, adiga dadkaaga midayso. Waddamadii Sunniga ee lacagta lahaa iyagiibaa qarribay waddamadii kale ee Sunniga ee faqriga ahaa. Fiiri Sadaam Xuseen, Maraykan waa weeraray, laakiin Khaliijkaa laga weeraray, Khaliijka ayaa laga weeraray. Sadaam wuxuu ahaa shub ka hortaagnaa Shiicada, waa garan waayeen. Maanta waxaad arkaysaan iyagu in markaa lasoo weerarayo, khatar weynna markaas iyagu ay sheegayaan inay ku sugan yihiin. Haba ku sugnaadaane khatartoodu, saldhigyadoodiiba haddana Iiraan laga duqeynayaa. Magdhowda iyo waxaas ay ka doonayaan hadda wada aragtee. Marka jiida Gaza waxaas baa ku dhacaya, hal galaas biyaa waa u gelin lahaayeen xadkooda waddamadaasoo dhan markaad aragto Caraba, halka Iiraan keligeed ay leedahay war Maraykano haddaadan Lubnaan xabadda ka joojin layskama yeelay. Marka waa la kala tegay, iyaguna xabad rooti waa u gelin lahaayeen dadka gaajada u dhimanaya markaas. Marka waddamadii Khaliijka, Libiya iyagaa sababsanaysaa oo isku khilaafay kadib Khadaafi. Ciraaq iyaday sababsatay, waxay sababsatay wadamo badan baa jiray oo Carabta markaa iyagu isku khilaafeen. Yeman ay ka mid tahay markaa Cali Cabdalla Saalax kadib bixitaankiisii. Yeman waxaa isku haystaa hadda qeybta koofureed, Yemanta koofureed, Caden, Imaaraadka, Sacuudigana qeybta kale, qeybna Iiraan oo Xuutigii. Markaa Xuutigu waa budo gaar u tuma, iyagu looma tegi karo, laakiin meelaha kale bay Sacuudiga lafsadooda jooga. Marka xaaladdu ma sahlana baa leeyahay, dhinacyadu wax badan oo mugdi baa jira. Qorshe halisa ayaa lasoo bandhigay oo ah tallaabo halis badan oo dowladda waddankaasi Lubnaan iyagu si aan caadi ahayn ay uga badbaadeen. Wararka la helayo waxay sheegayaan saraakiil ka mid ah ama sarkaal ka mid ah dowladda waddankaasi Lubnaan ayaa ogaaday tallaabo iyo halis badan ay qorsheynayeen ciidamada dalkaasi Iiraan. Maareeyihii markaasi xarumaha bartilmaameedyada ciidamada Israa'iil ayaa waraysi dhif iyo naadir isagu ku sheegay weerar la qorsheeyey oo Lubnaan lagu qaadi lahaa, kaasoo taariikhda bedeli kari lahaa. Sarkaalka oo xarafka S loo soo gaabiyey wuxuu qirtay in ciidamada Israa'iil aana diyaar u ahayn weerarkii 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii, kaasoo sababay fashil weyn. Waxa uu sheegay in weerarka uu isagu dhacay waqti hore, bartilmaameedyaduna aysan caddayn, maadaama waqtiga la diyaarinayay ama waqtigu uu aad iyo aad u yaraa. Sida uu sheegay, ciidamada cirka kuwa kale iguma awoodin buu yidhi goobahooda rasmiga in looga ogaado. Waxa uu sheegay 4 maalmood kadib isagoo ku jira ciidamada kaydka in loo sheegay in fursad uu rumaysan yahay ay jirto inay bedeli karto taariikhda Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay in la joojiyey daqiiqadihii ugu dambeeyey. Waxaa la qorsheeyay Yoav Gallant, oo isagu ah wasiirkii gaashaandhigga, in dowladda waddankaasi Lubnaan dalkeeda la weeraro. Maalmo yar kadib 7-dii bishii Oktoobar Xisbullah weerar in lagu qaado, la qabsado, lana baabi'iyo. Marka wuxuu yidhi fursad taariikhi bay ahayd oo maalintaas aanu kaga jawaabi kari lahayn, laakiin maanta maan awoodna buu yidhi. Marka waan arki doonaa. Aad u mahadsantihiin. Channelka subscribe saaro meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirageliya. Mahadsanidin.